Dhegeysiga dacwadan in muddaa ka socotay maxkamadda degmada Hargeysa waxaa ku eedeysan saddex qof, waxaana lagu soo qabtay iyagoo si kotorabaana dalka usoo gelinaya 10,490 kartoon oo bac ah si ay ugu iibiyaan magaalada Hargeysa, iyadoo hore dalka lagu mamnuucay isticmaalkooda. Muddadii ay socotay dhegeysiga dacwada saddexda eedeysane oo midkood oo gabadh ahayd baxsatay, waxaa maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay galeen kiiska loo haysto, iyadoo sidoo kalena maxkamadda horteeda la keenay cadeymo muujinaya kiiskan. Waxaana go'aanka maxkamadda oo ay goobjoog ku hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo xafiiska xeeraarinta qaranka ku dhawaaqay garsoore Salebaan Jaamac Xandulle oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda degmada Hargeysa.
Eedaysanayaasha labada ah ee joogay maxkamadda waxa ay bixiyeen qiraal inay dembigaa isaga galeen oo bacahaas tiradoodu tahay 10,490-ka ay kontrabaan ku soo gelinayeen Hargeysa si ay ugu iibiyaan, bacahaas oo la mamnuucay oo madaxweynihii hore wareegto ku mamnuucay oo xaaraana in dalka la keeno. Waanay qirteen oo qiraal ayay bixiyeen sharciga waafaqsan una oggolaanaya maxkamaddu inay ugu dhawaaqi karto dembigooda maadaama ay ka yar tahay xukunkoodu 10 sannadood. Haddaba maadaama ay dembiilayaal noqdeen eedaysanayaashii markay qirteen, waxay maxkamaddu go'aamisay oo ciqaab ku xukuntay midkiiba hal sano oo xadhig ciqaabeeda iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilling ah, oo haddii ay bixin waayaanna loogu bedeli doono xadhig u dhigmo. Xukunkoodu sidaa ayuu horta ku dhammaaday.
Go'aanka maxkamadda kadib waxaa iyaguna dareenkooda la xidhiidha go'aanka maxkamadda ka hadlay Xasan Yuusuf Faarax oo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamuud.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ahaan. Waxa weeyaan waxaan ku hawlanay mar walba waxa weeyaan ilaalinta deegaanka iyo dhowridda xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas waxa weeyaan inta badan ay ku dhacaan dhibaatooyin ay dadku u geystaan, sida dhirta oo laga dabargooyo, xaalufin kale oo ay dadku gacmahooda ku keenaan oo sida bacahan ay ka maanta aynu xukuman oo kale. Runtii waxa weeyaan gaadhigan wasaaradda deegaanka waxay ku guulaystay inay qabato isagoo goor habeennimo ah magaalada Kootarban kusoo gelaya. Markaanu qabanayna waxaanu markiiba la xidhiidhnay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba wasaaradda deegaanka ka gacan siiya sidii ay ula shaqayn lahaayeen. Sharcigii iyo maxkamaddii awoodda u lahaydna waanu soo gudbinay. Saaka ayay maxkamadda degmada Hargeysa xukuntay. Runtii aad baan ugu qanacsannahay.
Aniga ku hadlaya magaca xeeraalinta gobolka Maroodi Jeex, xukunka aan ku ganacsannahay ka soo baxay maxkamadda degmada Hargeysa ee ah halka sane xadhiga iyo 2 milyan oo ganaaxa iyo in bacaha dhammaan la gubo. Aad baan ugu ganacsannahay, waanan wax racfaanana kamaanaan qaadan.